Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo ka mid ah videoyaashii taxanaha ahaa een kaga hadlayay talooyinka guud ee ku saabsanaa sida reportka loo qoro. Qaybtan waxay la xiriirtaa dabcan qaybtii hore ee 11 kaga hadlaya conclusionka. Qaybtii hore waxaan kugu sharxay theoretically conclusionka muxuu yahay, faa'iidada uu leeyahay conclusionka iyo muhiimadiisa, iyo waxaan kula wadaagay markii u dambeysay, maxaan ku ihahdaa, conclusionka oo aan ku dhahay waxaan isku dayi doonaa in aan ku siiyo tusaale aan kusoo dhaweynayo fikirkaaga. Waxaan jeclahay in, muxuu ahaa, raalli ahaada, in ardayga la siiyo, muxuu ahaa, tusaale waaqica uu ku nool yahay ku salaysan. Dhibaatada jirta waxa waa buwaagta aan wax ka barano ama wax ka baran jirnay waxa waaye inta badan waxaa ku qoran, muxuu ahaa, tusaalooyin meel lagu soo sameeyey ka hadlaya. Marka ay ku dhib ku noqoto ardayga inuu fahmo fikirka, waxaana waxa lagu fahmaana tusaale. Marka waxaa isku daya inaa tusaalaha ka dhigo mxunaha tusaale soomaaliyeysan ama deegaankaaga ama deegaanka aan ardayga Soomaaliya ku nool yahay ku salaysan oo kale tusaale ahaan. Marka tusaalahan ula jeedaa saa daraadeed waxaan ku yiri waxaan isku dayayaa inaan tusaale conclusion aan sameeyo oo tusaale ah. Waan kusoo celinaya oo tusaale ah si marka adiga aa uga dhigato. Qaybtaasaan kaaga tegay, muxuu ahaa, waxaan kaloo, muxuu ahaa, waa shaxdii aan raaci anay conclusionka marinaa. Xaqiiqatan gabagaba waqti beer qaadatay, laakiin haddeer waa iska dhamaan doonaa, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay markii u dambeysay ee aan kula hadlayay, aan ka hadlayay, muxuu ahaa, conclusionka, waxaan ku yidhi dadka khubrada ah ee qora reportiga ama researchka xataa dheh waxay isticmaalaan guidelines oo ay conclusionkooda ka fiiriyaan inuu ku jiro inahaas inuu laga helo. Waxaan ku yidhi waxa u horeeya waxay kusoo xusuusiyaan qofka akhrinaya conclusionka problem statementiga ama report problem statementiga ama research problem statementiga, sababtii loo qoray waxaan maxay ahayd, sabab baa keentay in la qoro, sababtii keentay maxay tahay, horta muxuu kasoo bilaa, asaasku muxuu yahay, sababtii keentay, oo hal paragraph ama laba paragraph ah inuu kusoo xasuusiyo. Laba, in maxay ahayd soo koobo report findingskiisa oo findingskii oo kooban, iyo muxuu ahaa ugu dambeyntii inuu kaga tago qofka ama uu qoro wax muhiim ah uu isleeyahay arrintan, muxuu ahaa, waa muhiim. Marka laga tago findingska xataa, haddaa recommendationka isdhex gelinaysid conclusionka way noqon kartaa pointigan. Haddii recommendationka iyo conclusionka aad kala bixinaysidna, point kale oo aad kusoo aragtay researchka intaa waday adiga oo ama reportiga aad qoraysay oo aa is leedahay wuu la xiriiraa arrintan oo, muxuu ahaa, oo future report loo qori karaa ama future research u baahan yahay, adiga wax muhiima oo aad kaga tagayso qofka, muxuu ahaa, conclusionka akrinaya attentionkiisa aad kusoo jeedinaysid oo rabto adiga muhiim u aragto na waa way ku daraan. Marka waxaan isku dayaa inaad tilaabooyinkan raaco, tusaalena ku siiyo, si adiga markaa hadhow aad reportigaaga ama researchkaaga aad markaa uga fiirsato. Inta aanan sameynin, muxuu ahaa, tusaalaha, waxaan rabaa inaad scenaariyahan ila fahanto oo aan sheekadan marka hore kuu sheego ama scenaariyaha ama maxay ahayd hypothesiska aan sameeyey aniga aan conclusion ka sameeyey inaan marka hore kula wadaago waayo saa u fahantid, muxuu ahaa, tusaalaha aan soo wado. Waxaa sawirataa in waxaa dhacda mararka ay dhacaan dhaqaale xumo ee dhacdo, dhaqaalaha hoos u dhaco, hay-adaha dowliga ah ama maxay ahayd municipalityga ama dowladaha hoose waxay sameeyaan waxa loo yaqaano austerity measures, ay ku dhaqaaqaan tilaabooyin oo wax beeqaamin ah oo ay wax tashiilayaan. Marka waxay yareeyaan public expenditure ama waxyaabaha ay ku bixiyaan, maxay ahayd, danaha guud ay yareeyaan, jardiinooyinka iyo wadooyinka nadiifintooda ama waxyaabay hadba meel ka yaryareeyaan oo tashiilaan, si markaa oo budgetkii dowladda ay dheeliyey sanadkan loo kabo ama meeshiisi loogu soo celiyo. Marka tusaale ahaan waaye, mathalan waxaa kasoo qadaa in marka dowladda hoose ee Muqdisho, Muqdisho Municipality, gobolka Banaadir, in muxuu ahaa ay go'aansatay, muxuu ahaa, inay sameyso austerity measures oo wax beekhaamiyaan. Waxyaabaha ay beekhaaminayeen marka waxaa ka mid noqday in macnaha wadooyinka askarta taagneyd ama security ama u shaqeynaya municipality waxay rabaan ha ahaadaan, in physical patrollingkii la yareeyo ama la dhimo ama laga qaado wadooyinka si qarashka loo yareeyo, markaana lagu bedelo CCTV cameras. Marka waxay dhaheen waxaan sameynaynaa pilot project, haddii uu najaxo marka waa sasan ku wadaynaa si qarashka loo dhimo marka oo ku baxa public expenditure ama initiative oo innovative measure ahba. Mathalan kasoo qaad wuxuu yahaba. Waxaa dhacday marka, muxuu ahaa, in pilot projectigii la fuliyo sanad camal 2 sano uu socdo. Marka municipalityga uu u baahday marka in lagu sameeyo, maxaan ku dhahaa, maxay ahayd, evaluation ama qiimaan lagu sameeyo marka pilot projectigii tijaabada ahaa la rabay in hadhow la fuliyo si la balaariyo.
Adiga ka reporter ahaan ama qof ahaan baa lagu the approach to you, way ku imaadeen ama muxuu ahayd, waa lagula soo xiriiray. Waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa inaad, maxay ahayd, ka qorto report CCTV general topic ay mar kasta bixiyaan ayagu. Waxaan rabnaa inaad, maxay ahayd, wax ka qorto ama baritaan ku samayso, evaluation lagu samayso CCTV. Halkaana markaa maray hadeer CCTV cameras and neighborhood security improvement, saasuu ku bilowdaa general topica. Faa'iida kale ku jirta general topica u fahmay si loo soo yareeyo. Marka CCTV cameras and neighborhood security improvement bay ku dheheen, bal niyo noo soo baar arrintan CCTV camerada iyo xiriir ka dhexeeya security-ka, maxaan ku idhahdaa, neighborhoodka, xaafadaha. Waa ani tusaale aan sameeyey waaye. Waxaa rabta inaad specific topic aad soo koobto adiga aad research, ila waxaan ballaaran ma samayn kartid. Waxaa samaysatay inaad ka duusho topican ama cinwaankan ah oo qaaska soo koobtay adiga, narrow down ku samaysay. Waxaa tirahda effect of CCTV cameras on the security in Via Liberia neighborhood in Mogadishu, saameynta CCTV camerada ay ku leedahay ammaanka, muxuu ahaa, xaafadda ama waddada Via Liberia ee degmada, muxuu ahaa, Waaberi ku taalo oo Muqdisho ka tirsan. Via Liberia kusoo kooba hadeer, neighborhood in Muqdisho waa soo koobta ciwaan kooban yahay. Adoo ciwaankan wata marka aad researchkaa sameysay, muxuu ahaa, ama reportigii, report laftirkiisa, muxuu ahaa, waxaad literature review sameynaysaa, waraysi aad qaadaysaa, waxaa laga yaabaa inaad, maxay, interview qaado, waxaa laga yaabaa inaad group discussion sameyso, depends on markaas typeka oo ama adiga methodka aad dooratay. Conclusionkaa joognaa maanta, soo mo adoo ka duulaya ciwaanka. Marka conclusionkii baad samaysay. Marka conclusionkaan kuu sameeyay aniga, marka tusaale uga dhigato, waxaan raacayaa tillaabooyinkii la qaadayay oo meelihii laga rabay, guidelineskii aan kuusoo sheegay. Halkaana ka bilaabayna marka adoo fahmay scenaariyaha, waxaan rajaynaya la socotid conclusionka. Marka example ahaan waxaa u horeeyaan ku idhi, khubarada markay reportiga qoraan ama la rabaa reportiga dhinaca kas ka soo geli adiga, waxaa jira point ah inaad xasuusiso problem statementiga, sababta loo qoro researchkan inaad xasuusisid. Dabcan marka waxbaa soo akhrisay, literature review samaysay, literature reviewgii, maxay ahayd, problem statementigii markaa baad ka bilaabaysaa. Kaaga wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore oo kale mathalan. Marka waxaa ku bilaabday: the austerity measures implemented by the municipality of Mogadishu on physical street patrolling led to an increase in juvenile delinquency, armed robbery, and vandalism on the public property, such as bus stops in Mogadishu neighborhoods by 70% when compared to the last year 2018. Mohammed 2009 waa meesha kasoo xigata. Tusaale aniga aan sameeyey waa iska, maxay ahayd, kasoo qaad. Marka waxaa la yidhi, maxay ahayd, qofaa hore wuxuu u qoray oo adiga reportiga conclusionka ku jiraa, waxaan qoraal qoran oo adiga is dhex gelinaysid waaya, ka qoraal cilmiyeed isku dhex gelinaysid. Bayqaamintii ama tashiilkii ay sameysay, muxuu ahaa, ay fulisay dowladda hoose ee Muqdisho oo ay ku sameysay askarta wadooyinka maraysa ee ilaalinaysa wadooyinka, waxay sababtay inay sare u kacaan juvenile delinquency, waxyaabaha dhalinyarada ay sameeyaan ee macaha oo sharci ka baxsan iyo rabshadaha, ama waraf ha ahaa ama dhagax tuur ha ahaado ama ciyaal weera ha ahaadaan ama kuwa jidadka taagan gabdhaha faduuliya ha ahaadaan ama kuwa wax dafa ha ahaadaan ama waxaan aan armed robbery ahayn, ma fahantay, ama waxyaabahaas oo kale dadka iska taagan maanta dhan oo public waxay sameynayaan nuisance waaye, lalabo waa wadada taagan maanta dhan oo adoo xataa gurigaaga hortiis ka taagan iska toobanayaan maanta dhan. That is juvenile delinquency and armed robbery, kuwa isbaar dhiganayo hubaysan, and vandalism on the public property, iyo kharibaad loo geysanayo, maxay ahayd, public property, hantida oo publica ah, sida, maxay ahayd, ama jardiinooyinka la jajabinayo ama, maxay ahayd, bus stopka hadda usoo qaata la jajabinayo kale. Aaday u bateen xaafadaha ku bateen Muqdisho 70% marka loo barbardhigo 2018-kii. Cilmibaarada riskaasa qoray. Tusaale pure tusaale ani aan sameeyey waaye, wax oo xaqiiq ku salaysan maahan, laakiin pure tusaale ani aan sameeyey aan kugu fahansiiyey waaye. To improve the, marka haddana waxaa rabtaa wixii mogta inay sequence isku xigaan waaye, ma fahantay, oo chronological data inay isku xigaan, logic ahaan inay isku xigaan, ma fahantay. Marka waxaa tiri to improve the deteriorating security, security sii halaabay si loo hagaajiyo, in some parts of Mogadishu district, qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, the municipality of Mogadishu implemented a pilot project of mounting CCTV cameras in some parts of Mogadishu neighborhood. Qoraagaasaa qora asagana. Marka si loo hagaajiyo ammaanka si halaabaya oo deteriorate ku dhacaya qaybo ka mid ah Muqdisho, dowladda hoose Muqdisho waxay fulisay pilot project tijaabo ah oo ay CCTV camera ku rakibeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho xaafadahooda. Therefore, this study examined the effect of CCTV cameras on Mogadishu district, taking The Via Liberia neighborhood as a case study. Marka meeshana kasoo gashay adiga. Marka kuwa hore wuxuu kaga duwan yahay marka adiga CCTV kuwa hora hordhac usoo isticmaashay, adina waa iskaga duuday. Marka saa daraadeed daraasadan waxay baaraysaayoo qiimeyn ku sameynaysaa, maxay ahayd, saameynta CCTV cameraga uu ku leeyahay marka ammaanka xaafadaha Muqdisho, adoo tusaale usoo qaadanayo, maxaan ku yirahdaa, maxay ahayd, neighborhoodka oo aad tiraahda, maxay ahayd, waxaan tusaale usoo qaadanaya, maxaan ku irahdaa, Via Liberia case study idanaya, ma fahanti? Marka this study examined the effect of CCTV cameras on, meeshaas waxay ahayd, waa hilmaamay, waxaa ku darsataa on and the security of Mogadishu districts, yeah, of improving the security of Mogadishu districts, taking the Liberia neighborhood as a case study. Marka maxaan ku idhahdaa, labadii variablena meesha waa ka dareemi kartaayo. CCTV camerada saameyna waxay ku yeelan kartaa improvement of the, maxaan ku idhahdaa, security of the city. Marka haddii ay meesha ka maqan yihiinna, waa assumption ay haysid, ammaanka wuu xumaanaya. Hadday dhegan ku dhegan yihiin, dadka behaviorkooda wuu isbedelayayo, security kor u kacaya, level of security kor uu soo kacaya. And that is waxa oo maxay ahayd aad maxay ahayd aad aan ka wado inaad, maxay ahayd, remind the reader problem statementigi loo qoraayay. This is waa enough. The second point, markaa xasuusi kadib waxaa soo koobaysaa marka wixii aad soo heshay, findings aad soo heshay adiga. This is the conclusion waaye. Reporting waa la qoray oo conclusionkii waaye oo dadka ay rabaan inay ka akhristaan hadhow busyga ah. Mathalan, summarize the findings. Marka findings of this study revealed that there is some sort of security improvement in some parts of Mogadishu district where watch scheme with CCTV camera surveillance were implemented, like Via Liberia neighborhood. Daraasadan waxay soo heshay in qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka jirto xasilooni, qeyb ka mid ah ammaan, qeyb ka mid ammaan wax un inuu ka jiraan ammaan ah oo isoo taray meelaha oo watch schemeka oo qaabkan oo CCTV camera lagula soconayo ammaanka meelihii lagu dhejiyey in, maxay ahayd, oo sida Liberia ay ka mid tahay, Via Liberia ka mid tahay, inuu soo wanaagsanaaday baa daraasadu soo heshay. This study interviewed 200 adults, 100, 102 male, 98 female, all of them living in Via Liberia neighborhood. Waana sheegtay, muxuu ahaa, xog dadka ka soo aruurisay si ay kala ahaayeen waa sheegtay. Haddana waxaa sheegtay 89% of the participants, dadkaas 200 ka mid ah, responded positively to CCTV cameras pilot project in their neighborhood, inay si positive ah oo ay dhaheen waa wax wanaagsan bay dhaheen. Muxuu ahaa, 89% oo ka mid ah macnaha projectkaas project wanaagsan waaye. They cited, waxay sheegeen, the security of the neighborhood is improved after the CCTV cameras were mounted in their neighborhood or were erected. Waxaa aragtay lagu dhejiyey, maxaan ku idhahdaa, xaafadooda lagu dhejiyey, ammaanka wuu soo wanaagsanaaday. This is your findings oo koobana u sheegtay qofkii daraasadaada. Marka adiga findings kale leedahay. Marka this is the how I want inaa oo aan rabo inaa maxayd kugu fahansiiyo adiga sida marka hadhow aad reportiga usoo samayn kartid, maxaan ku dhahdaa, findingska dee way tira badan yihiin. Marka adina soo kabta lagaa rabaa. Waa tusaale waqtigu muxuu uu nahayo wey, sorry. Qaybta u dambeysa oo laga rabo qofka, muxuu ahaa, reportiga qoraaya inuu kusoo daro haddii uu soo helay, haddii uu ku xasuusinaya, haddii reportigu yar yahay, conclusionka recommendation waa isdhex geliya. Marka haddii aad recommendationka aad dhex gelinaysid, wuxuu ku qaybtan waxay ku noqon kartaa the key take home points for the report uu ku noqon karaa. Marka adaa dhex gelinaya recommendationka siin karta. Haddii kalena waxyaabo kale oo aad intaa ku guda jirtay soo aragtay, ilaan qofku wuxuu raansi badan yahay, asagaa la rabaa inuu, maxay ahayd, si fiican dhagihiisa iyo indhihiisa furan yihiin oo analyze garanayo. Arrin kale oo soo aragto muhiima aad ku dari kartaa, markaa ka dhigi karta hadaad recommendationka dhinac ka saaraysid. Marka waxaan ku qoray oon tusaale ahaan usoo qaatay despite the fact that, kii hore la xiriira, despite the fact that waxaan mogtahay waa conclusion hal paragraph iskula qoran waa mogtahay, hal page ku qoran waa ama half page ku qoran waa. Marka anigaan tusaale ahaan kugu kala qaadqaaday waaye. Hadhow present the key take home points iyo kii ka horreeyey iyo waxaas ma qoraysa adiga, ma fahanti? Waxaan rabaa intaan in laga helo waayaan ku yidhi adiga. Marka adaa si cilmiyaysan ku dhex gelinayo, marka qofka akhriyo waa inuu intaan ka helaa baan ka wadaa. Ama adi markaa qoraysid adiga waxay ku yihiin, muxuu ahaa, wax oo checklist ah: war ma ka helay arrintan oo, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayn, maxaan ku idhahdaa, kii hore oo reminder the reader problem statementigeeniho ma dhex geliyey meeshaan? Maxaan ku idhahdaa, haddii la aqriyo ma laga helayaa summarize, muxuu ahaa, report findings ma laga helayaa? Point kale oo markana ma ku jiraayo oo markaa oo take home point ah oo ama recommendation ma ku daray? Intaas adigoo adaa ka fiirinaya. Marka Saas waaye waxaan ka wada ani, laakiin saas uma qoqoraysid, mana filaya inaad saas u fahantay adiga. Just waxaan ka wadaa waa macallimiintu mogtahay dhibaatada qaban waxa waaye sharaxaadi kula celinaya balbalaarin ilaa iyo laga fahmo. Marka waxaan qiyaasaya inaa aad fahantide. Marka, despite the fact that 80% of Liberia residents responded positively to the CCTV cameras pilot project of Mogadishu municipality, inkastoo ay dadkaas 8% ay si macnaha iijaabi ah oo uga maxay ahayd falceliyeen oo dheheen muxuu CCTV camerada way wanaagsanaadeen, ammaanka waa soo wanaagsanayeen dheheen, there is also mentioned they also mentioned xataa waxay laakiin ay sheegeen that the recent austerity measures of the municipality, beeqaaminta ama tashiilkii ama waxyaabihii oo dhaqaalaha inay lagu kaba la rabay, lagu soo waajin rabay, laakiin ay dowladda tashiilkii ay gashay, have negatively affected or impacted the regular maintenance of the lamp post in the neighborhood. Waxay saameysay dayactirkii lagu sameyn jiray, maxaan ku ahaa, nalalka wadadin ku yaalla, baalayaasha nalalka ku dheganaa dayactir lagu sameyn jiray, nalalkaba bay saameysay. Marka this may negatively affect the very objective of the CCTV cameras pilot project. Tan waxay saameyn ku leedahaba the very objective, saameyntii asalka aheeda loogu talagalay muxuu ah CCTV camerada, and it needs to be further studied. Waxay u baahan tahay in lasii daraasad lagu sameeyo arrintan. Waa maxay? Nalalka haddaan la dayactiran ama CCTV camerada waaba casri, nalal casri u baahan yihiin. Marka nalalka hore hadday isaga dhegan yihiin meesha baa isaga dhegan yihiin oo nalalkana ay diim yihiin oo waxba la arki karin, what the essence of muxuu ahaa marka of CCTV camerada? Ama nalalkiyaaba iyo CCTV camerada isku level ma aha, isku qaab ma aha baalayaasha. Marka waxay u baahan yihiin baalayaal casri u baahan yihiin dadki. Waxaasay marka ay u kurgaleen. Marka dadkiyaa sheegay. Marka this is a very good point that you have to add in your research ama your report, si hadhow marka xataa report kale looga sameeyo oo that's the creation of a job or helping the municipality to get a new data or helping the community to get a new data. Qayb kale muhiima waa adiga oo ka mas-uuliyad ka cilmi baare ahaan markaa wax sameynaysid, waxyaabaha kale aad sii xuraansanaysid oo is aragta arrinta inay muhiim tahay, arrintan la xiriirto aad ku daraysid waaye. Point kale aan kugu daray waaye. Intaan baa rab inaan idila wadaago. Waxaan rajeynaya inaan maxayd fikirka soo dhaweeyey. Waxaan isleeyahay maxay ahayd wixii aan kugu tari karin inaan kugu taro haddii aan waqti helo. In fact, waqti dheer buu socday muxuu ahaa qaybtan muxuu ahaa reportiga. Waxaan rajeynayna gabagabana hadeer oo recommendationka waa recommendationka wax weyn oo hadda ka dhima ma jirto, waa adigaa samaysan kara. Haddii aan muxuu ahaa ishel is iraado muxuu ahaa recommendationka muxuu ahaa waa kusoo gabagabi kartaana, waa ku darana khitaam muskuna kaga dhigana insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynanaa dadaashaa markas joogtaan, khaasatan dhalinyarada ardada ah. Waxaa muhiim ah inay dadaalaan. Waqtigaaga maxay tahay isaga ciyaarin. Waxaan kugula dardaarmayaa waxa haysato waa waqtigaaga. Waqtigaaga muxuu ahaa waa lagu weydiin doonaa. Waxa aad baranaysadna waxaad ka dhigtaa wax muxuu ahaa ku anfacaya adiga, ummadda anfacaya. Dadaalkaagana haka nusqaaminin. Kheyr idin rajeynayaa. Sourceskii waa kuwaasa. Haddii aad faale iyo comment qabtid muxuu ahaa waa ii dhaafi kartaa. Maxay ahayd Ramadaan wanaagsan idin leeyahay. Muxuu ahaa kheyr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.